Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro badan soona qabanqaabisay hay-adda Irshaad ayaa waxaa lagu qabtay masaajidka Edmonton ee magaalada London. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo kala duwan iyo qaar ka mid ah ururada bulshada. Kulankaas waxaa lagaga hadlayay ama dhalinyarada lagu booriyey oo laga wacyigelinayay ka fogaanshaha waxyaabaha maandooriyayaasha oo dhalinyarada dhibaato aada u fara badan u keena. Waxaa kale oo lagu baraarujiyey dhalinyarada kasoo qayb galay kulankaasi in ay ka faa'iideystaan aadna ugu dadaalaan dhinaca waxbarashada iyo sidii ay u noqon lahaayeen kuwa mustaqbalkooda uu wanaagsanaado amaba u fiicnaado, islamarkaasina isku kalsoonaada.
Magacaygu waa Siciid Cabdirashiid Caarshe. Halkan waxaa lagu soo gebageyey mu'tamarkii dhallinyarada oo sanad kasta la qabto, oo ah sanadkii saddexaad ee la qabtay mu'tamarkan oo lagu talagalay dhallinyarada ku nool dalkan Britain. Mu'tamarkan waxaa soo qaban qaabisay sanad kasta mu'asasada Irshaad dacwadda ee dalkan Britain qaybteeda dhallinyarada. Sanadkan ciwaanku wuxuu ku saabsanaa aragtida, oo ay runtii ahayd aragtida qofka uu u baahan yahay muslimka iyo qofka dhallinyarada iyo waxa uu hiigsanayo.
Waxa weeye maanta runtii waa ku mahadsan yihiin walaalaha Irshaad ee soo qabanqaabiyey mu'tamarkan soo qabanqaabiyey. Waxaa kale oo ka qayb qaatay runtii madaarista ka furan magaalada London daafaheeda oo dhan, oo inta lasoo xidhay maanta madarasadihii lasoo kicitimiyey caruurtii oo maaragtay gawaadhi lagu soo guray oo la keenay. Waxay taasina keenaysaa wada shaqaynta runtii ummaddu marka ay wada shaqeeyaan, maaragtay siday wax u qaban karaan ay wax u qaban karaan.
Waayo intaasoo dhallinyaro ah oo isku timid oo isbartay oo dersi wada qaadanaya oo wada dhegaysta, waxay leedahay shucuurkeeda iyo dareenkeeda khaaska ah ayay leedahay, waana runtii arrin muhiima weeye. Waxay idna aad runtii u fiican oo aan ku talin lahaa dadka haya maraakiista ama dugsiyada qur-aanka inay uga faa'iideeyaan dhallinyarta yaryar maalmahan oo kale.
Magacayga Cabdiraxiim baa la dhahaa. Waxaan ka socdaa, maxaan ku idhahday, masaajid yaroo ku yaala Cricklewood Broadway, oo musalla yar weeyo, maaragtay, muddo imika dhisnaa. Marka aad iyo aad ayaan horta marka ugu horeysa ugu mahadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey Al Irshaad iyo, maxaan ku idhahday, hawsha weyn ay soo qabteen ee muddada badan ay soo qabanayeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaad mooddaa iminka inay arrintanu hirgashay oo ay socotay. Inaynu sidaa ku wadno oo aynu sii xoojinno oo sanadba sanad ka dambeeya ay sii fiicnaato ayaan rajaynayaa.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, kolley culimmadii iyo mashaaikhdii waaweyneyd ee waddanka UK ayaa meesha ka hadashay. Ninkii gabayga tiriyena wuxuu yidhi: "Wax sheeg nooma yaab nooma laabne, naftaa weleftay shaydaan." Marka waxa weeye, waxaan odhan lahaa nafta ha la xakameeyo, caruuraha iyo, maxaa la yidhaha, faamilada ha la isku xidho. Meesha aynu joognona maanta dhibaatooyin badan baa ka socota, sidii Sheekh Maxamed Cali Mawlid sheegayey, drugs iyo maxay ay tahay waxyaalo badan baa jira. Booliisku ka wacyigelinayaan dadka, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradaha waxbarashada iyo meel waliba ka wacyigelinayaan. Waalidiinta waxaan odhan lahaa: walaalayaal, indhaha ha la furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Khaliila la dhahaa. Mu'tamarka maanta wuu fiicnaa iyo wax badan laga faa'iidaystay. Ani waxaa ka faa'iiday waalidka inaan lagu caasiyoobin iyo waalidka like Ilaahay laba waxood uu dambi dhaafayn adduunyadan. Waxa waaye waalidka dhibidka iyo qofka aad dhibaysid, iyo haddaa like waalidkaa dhibtid, markaas isla markuu Ilaahay adiga like kaa jara dembiga uu like dembi gale uu like lagu cadaaba isla marka like.
Waxaanan ku baraarujinaa dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee degan dalkan Britain, gaar ahaana magaalada London, inay ka qayb qaataan maraakista waalidiinta. Sanad kasta waxaa la qabtaa bisha Abriil. Marka in sanad lagu talagalo sanadka soo socda si looga qayb qaadan lahaa, ayagoo dadku uga qayb geli lahaayeen, dhallinyarada loo keeni lahaa. Runtii waxaana xoogga lagu saaraa oo runtii uu ku baxaa mutamarkan luqadda Ingiriista, si ay dhallinyaradu u fahmaan oo runtii dee dacwad u gaadho. Markaa sidaa waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inay ka soo wada qayb galaan sanadka dambe. Waalidiinta ka soo qayb galaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.